Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 43aad ayaa kulanadii ugu dambeeyey ku qaatay doodda wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaana xusid mudan in doodda xeerkan ay ka dareereen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo saluug weyn ka muujiyey habka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee doorashada inagu soo aadan. Haddaba kulan ay maanta oo Sabti ah 12-ka Sebtembar yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa ay qaar ka mid ah xildhibaanadii goobjooga ka ahaa waxa ay soo jeediyeen in golahoodu uu wax ka qabto tabashada ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanadu, kuwaas oo dibadda ka joogay maalmihii u dambeeyey doodda xeerkan. Soo jeedintaas oo sababtay in doodda iyo ansixinta xeerkan dib loo dhigo muddo 2 cisho ah, muddadaas oo uu goluhu hoos u eegi doono cabashada mudanayaashan oo hore uga andacooday inaan tabashadooda cidina dhegaysan.
In la yidhaaho wax walba xukuumadda ha lagu sii daayo, innagu xukuumaddii dowladdaynu isku nahay, xaqna waxaa laynagu leeyahay walaaladeena gaafureegaya bannaanka in arrintooda innaga alaqrabuuna hum awlaa bilmacruuf, innaga ku xaq leh inaynu derisno oo la naaqishno. Cid inaga garanaysaana ma jirto, inaga taqaanaana dalabkooda ma jirto. Wixii xaq ay u leeyihiinna waynu sheegi, wixii kale dheeraadana waynu sheegi. Sidaa aawadeed waa inagu karaamo darro, waa inagu sharaf darro in aynu iyagoo halkaa bannaanka jooga waddankaa isu tegey ee ka samaysan gobollada iyo degmooyinkaa ka samaysan, iyaguna waa ka samaysan yihiin, xaqna waynagu leeyihin, xaqna waynu isku leenahay. Haddii kale meel dhaxay noqon doontaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay xildhibaan, waad mahadsantahay xildhibaane. Waxaynu yeelaynaa guddi baynu saaraynaa raggaa walaalaheenay naga maqan lama waafadooda, taladeennuna inay noqoto isu soo jiid iyo qarankan inuu isla jaan qaadaynu u baahan nahay. Waxaan ku dhawaaqayaa magacyada guddida aynu u diri doonno, labada cishana waynu siinaynaa. Mudane Cabdilcasiis Ismaaciil Ducaale, Mudane Cumar Axmed Saleebaan, Mudane Siciid Cilmi Rooble, Mudane Maxamuud Xaaji Jaamac Cilmi Dable, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, Mudane Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Mudane Xuseen Cabdilaahi Cige, Mudane Axmed Ducaale Bulaale, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabey. 11-ka xildhibaan ayaynu u diraynaa ragga inaga maqan, 2 cishana waynu siinaynaa. Talasan oo qaranka anfacdana waynu soo saari doonaa.
Dhanka kale, guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaashii goobjoogga ahaa maanta u soo jeediyey inay taageeraan xidhiidhka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan.
Waxaa muhiima, sidaynu hore warbixinta guddiga arrimaha dibadda ugu sheegnayba, in goluhu uu qaado tallaabooyin diblomaasiyeed oo wax u taraya qarankeenna Somaliland. Markaa waxaan maanta halkan ka soo jeedinaynaa ama mudanayaasha ka codsanaynaa, haddaanu nahay guddiga arrimaha dibadda, in go'aankan gale uu inaga baxo maanta. Go'aankaas haddaan idiin akhriyo, waxa uu yahay in golaha wakiiladu uu taageero buuxda siiyo heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwan. Qodobka labaad, in goluhu uu taageero xeerka heshiiska dowladda Taiwan iyo Maraykanka ee la yidhaahdo TRA, kaasoo uu micnihiisu yahay in dowladda Maraykanku ay la shaqaynayso xagga nabadgelyada, xagga security-ga iyo xagga horumarinta dowladda Taiwan iyo ciddii la macaamishaba. In goluhu u mahadnaqo, taageero buuxdana siiyo golaha la taliyayaasha nabadgelyada dalka Maraykanka oo maalin dhexdaasa taageeray xidhiidhka ay Somaliland iyo Taiwan ay yeesheen. Ugu dambayn, in golaha wakiiladu si rasmiya uga noqdo xubin ururka midowga baarlamaanada Formosa oo ka shaqeeya xidhiidhka dowladaha Afrikaanka iyo waddanka Taiwan.
Go'aankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay si rasmi ah dhowaan xadhigga uga wada jareen safaaradihii ay Somaliland iyo Taiwan isdhaafsadeen. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.